Saacadana shishiidka maxay loo yaqaana mataqaanaa? Gurgur aboo Saalax, gurgur aa la dhahaa. Lahjadaha qaar wallaahi kaaf iyo kala dheeri waay wayaabe. Hadda fiiri shishiid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantii meel kastoo adduunka ka joogtaan, waxaad leenahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bakhayr. Beritol waa ciid alcarafa, maasha Allah. Ciidda waan idiin sii qadimaynaa. Horta ciid mubaarak baad leenahay. Waxaan rabaa inaan ka wada hadalno boqoradda Steelka oo ka warbixinaysa waxyaalihii ugu yaabka badnaa ee magaalada Hargeysa ay ku aragtay iyo caqabadaha ay kala kulantay lahjada kala gedisan ee markaasi reer Somaliland ama reer Hargeysa iyo reer Muqdisho ay ku kala duwan yihiin. Kolley kala lahjad baanu nahay, waxaa laga yaabaa isku luuqad waanu nahay oo Soomaali waa ku wada hadalnaa, laakiin dadkii lahjadii bay ku kala duwan yihiin. Way ka warbixisay. Kolley markaad meel ka timaado, aad madal kala timaado, meeshaasi kolley waxaa laga yaabaa in lahjadu ay dhib badan kugu qaadanayso inaad wax fahanto. Kolley u qaban mayno, waa inaan social media caanka ah. Horta aad baan ugu faraxsannahay in magaalada Hargeysa boqoradda loo soo guursado. Wiilka Haykanla waxaa leeyahay waanu ka haynaa. Marka kolley muuqaal bay soo duubtay, muuqaalka ay soo duubtay kolley waxay soo gelayeen page ay kuleeyihiin barta Facebook. Haddii pagekaasi iyagu ay leeyihiin, soo follow gareeya, u like gareeya oo u share gareeya, maadaama way yihiin lamaanaha waqtigan xaadirka ugu shidan aaladda baraha bulshada. Halkaas cumaamada iska tuura, haddii aanay iyagu lahayna way kasoo hadli doonaan. Haddaba bal waxaan rabaa inaan isdul taagno codka, ma raba inaan idinka qabto, inaan si wada jira u daawano, kadibna inaguna waxay fikir iyo aragtiya ku darsano, adiguna fikirkaa iyo aragtidaada aad nala wadaagto oo aad share garayso si muuqaalkan meel dheer u gaadho. Reer Hargeysa haddii aad tahay ama reer Somaliland haddii aad tahay, muuqaalkan adigaa lagu duubay. Reer Muqdisho haddaad tahayna, wixii ka aad ka fahmi weydo ee boqoradu la yaabtay, wixii la micno ah ee aad adigu taqaano, adna xagga hoose nagu soo rab. Ila daawada horta.
Yani weli Hargeysa arkin, wallahi waa meel degan, maasha Allah, hoteelo fiicana ku yaalo, inkastoo dadkeeda weli aan sii baranin ooba waan u malayn doonaa haddii xataa intaasoo sano aan degnaado Hargeyso inaan dadkeeda aada isku baran doonin. Yani sababto tahay anaa waxaa iska eh qof mataqaanaadi oo iska maskiin, walaa baa idin sheegayo, oo guriga kasoo baxeenin fanigan gurigaas baa kusoo bax. Marka haddii banaan aa aadayana, banaan hadda aadayan waa lila socdaa mogta. Marka walaa, laakiin waa meel iska cool ah, iska jab degan. Waxaa waaye waxba isma dhaamaan Xamar iyo halka xoogaa intaa qabow bis, waxa kale ay ku kala duwan male iyo dadku lahjad kala duwan maalin. Wallahi sidii le waaye. Iyo xogaane bajaajna ma arkaysid, yaa bajaaj dhan ma arkaysid. An bajaaj waa u xiise, bajaaj waa u xiise, wallah bajaaj waa u xiise. Bajaaj dhan ma arkaysid. Meesha bajaajka anaga noogu jirto maxaa waaye, duqaana ugu jirto, duqaan, duqaan, duqaan gaari la dhahaa meesha isugu jira. Saa u fahmay sababta duqaanta way ku badan tahay, laakiin bajaaj ma arkaysid. I miss you bajaaj.
I miss you bajaaj.
Haddii aa Xamar imaado, waxa ugu horey aa raaci doona bajaaj waaye. Waxaa ka bartay ayadii sheegaya, duqaan waa bartay. Waxaa waaye gaariga oo yar yarka ah. Allah, war maalin waxaa igu qosol badneed shishiidka maaragtay oo kasacadana shishiidka maxay loo yaqaana mataqaanaa? Gurgur aboo Saalax, gurgur aa la dhahaa. Lahjadaha qaar wallahi kaaf iyo kala dheeri waay wayaabe. Hadda fiiri, shishiid iyo gurgur maxaa isku keenan waayahay? Gurgur iyo shishiid maxaa isku keenan? Gurgur, gurgur bahal ma aha wallahi.
Astaghfir.
Gurgur bahal ma ahano meesha ku yaabaya. Gurgur aa lagu dhahaa shishiidka aa wixii kale lagu qoslaay maxay ahayd? Ana waxaan fahmi waaya, runta sheega, maxaa waaye waxaas ku dhahaa? Waxaas maxaa waaye? Ma fahmin. Wixii kale maxay ahayn? Alla aan ku qoslaay. Duqad waxaa dhacday hilibka anaga midna waxaa dhanaa reer Xamarkana hilib shiishiid, Hilib shishiid waa taqaanida, hilib shishiid, hilibka la shiido ee suugada laba lagu samaystaa. Waxaa yani hilib daarta caadi ah cadcad u jarjaratay iyo hilib oo shiid shiid eh mana. Anaga marka waxaa rabnaa hilib shishiid ayaa waxaa la duqad soo wada baxa duqad aniga duqad ahaa haye. Okay, labadaas waa bartay. Alaabta jikada idin barooya. Gurgur meel igu qoran tahay, gurgur iyo duqad. Allah, wax kale maxay ahaayeen? Gaari ila socda maxaa waaye? Gurgur shishiidka waa yahay shishiidka. Allah, maxaa cambaa meesha kan camba lafay dhahaan. Camba inuu laf ku jiro waaba la ogyahay, camba laf haye. Alla, wixii kale maxay ahaayeen aa maalintii ku qoslahay?
War ilma adeerayaal, nin badan waad qosasheen baan filayaa. Horta muuqaalkan wallahi waa muuqaal faniya. Qofkuna wixii caqabad lahjada uu kala kulmo qasab weeye inuu asxaabta la wadaago. Waxay noo sheegtay marka koowaad inay tahay qof xidhxidhan oo aanay haddii ay xitaa 10 sano iyo ka badan magaalada Hargeysa sii joogto oo lagu sii qabo, inaanay dadka aanay isa sii dhex geli karayn oo intay dadka baranayso, magaalada baranayso, ay waqti tahay. Imikaba gaadhi bay muuqaalka ku dhex duubaysaa. Waqtigan ay gaadhiga duubayso odageeda oo Haykal ayay kubad ciyaaraya, garoonkii bay dhex joogtaa. Halkaa waxaa kaaga cad in ay yihiin lamaane maasha Allah ah oo mar walba hiliho isla garab taagan, haddii uu ciyaar tegayay, haddii hawlo kale uu leeyahayba aanay ka hadhin. Waanan ku boorinayaa qofkaaga inaad waktiga ugu badan aad noloshaada la qaadato. Waa astaamaha lagu garto qofka bini-aadanka ah inuu yahay qof qalbi leh. Eeg, qofkaagu qasab ma aha horto inuu ku raaco anytime kula socda, laakiin haddii aad magaalo kale ka keento oo tusaale ahaan oo kale ama Xamar kaaga timaado ama dalka dibadiisa ay kaaga timaado oo aanay magaaladii garanahayn oo aanay cid waqti la qaadata aanay garanayn, adigay ku garanaysaa, adigay marwadaadi tahay, inaad adigu waqti siiso aad baan usoo dhaweynaya taa. Waxaan leeyahay kal waxaa tahay madaxa jacaylka abaa Soomaaliyeed, halkaa baan kugu hayaa. Aan usoo noqdo dhanka lahjada. Horta lahjada reer koonfur iyo reer waqooyi aad bay u kala duwan yihiin. Waxay noo sheegtay dhowr yani weerood oo ay ku kala duwan yihiin, sida gurgur oo ay aada ugu celcelisay, shiid shiid oo iyagu reer koonfur ay u yaqaanaan reer Xamarku, anigu gurgur baan idhaahnaa ama tirtir ama qasaac. Sidoo kale waxay inoo sheegtay tuqada waxaa la yidhaha baan filayaa waxyaalaha cuntada lagu karsado ama suugada lagu daro la tago, yacni waa la shiidaa, kadibna waxaa la iskugu daraa dhowr cunto oo kala gedisan, hilib, kaarote, qaji, toon, kamasar, waxyaala noocaas ayaa la isku shiida, kadibna taasaa la yidhaahdaa. Anaga xagaan aan u naqaana tuqada, iyaguna wax kale u yaqaanaan. Marka koley markaad magaalo ka timaado, aad magaalo kala tagto, oo koley qasab lahjadu tii hore maaha. Tusaale ahaan oo kale, imika aan soo Hargeysa ma joogo, waxaa laga yaabaa in haddii aan Garowe tago waxyaalo badan oo lahjada oo aan ku kala duwanay inay jiri karaan, haddii aan Jabuuti tago, haddii aan Muqdisho tago, haddii aan Kenyada xitaa tago. Marka horta qof walbaba inuu wixii ugu yaabka badnaa ee uu lahjadaha Soomaalida kala kulmay inuu dadka la wadaaga aad bay muhiim u tahay. Marka waxaan leeyahay waa dariiq aad furtay, wixii kugu yaabka badnaa ee lahjada waqooyiga kaasoo gaadhay haddii aad nala wadaagto, aad baanan yani kusoo dhaweyneynaa. Maasha Allah, jir oo jooga boqoradda Hargeysa. Iminka madaxa adiga reer Hargeysa ba adiga dhegta ku wataan, Hargeysana adiga iskale, ku baashaal, waqtigaaga ku qaado. Heykanle waxaan leeyahay weligaa sidaa ahow, gabadhaada isawad haddaad intaa suurageliso kadinka iisii joogdhay. Aad baad mahadsantihiin. Ma jecla muuqaalka inaan ku dheeraado. Subscribe saara YouTube-ka, sidoo kale muuqaalka like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, fikirkiina, aragtidiina isku dayana xagga hoose aad nagu reebtaan. Waxaan kaga tegayaa isma dhaafna guys.